Israel oo wadahadallo la wada Etoobiya iyo sidoo kale Kenya inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana ay noqdaan dalalka ku xigay ee aqoonsanaya Somaliland Israel kadib. Sida ay sheegtay warbaahinta Israel Hayom ee kasoo baxday Israel ayaa sheegtay inuu diblomaasiyiin iyo sidoo kale ilo xoogagaala ay kasoo xigatay in Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ay dowladda Israel la wado wadahadallo iyo sidoo kale inay kala hadasho aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay isku daydo inay noqdaan dowladahani dowladaha labaad ee soo xigaya aqoonsiga Somaliland ee Israel kusoo xigaya. Waxaa xusid mudan in dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ay hore u lahaayeen heshiis safgarado ay gaadheen 2024-kii bishii January 1-deedii. Heshiiskaasi MOU-ga oo ilaa waqti xaadirkan aanay dowladda Etoobiya ka noqon, islamarkaana aanay sheegin heshiiskaasi burburay, ayaa la filaya inuu soo noolaan karayo, islamarkaana Somaliland ay kaga bedelin karayso aqoonsi, waa sida ay saadaalayaashu qabaan. Iyadoo sida ay warbaahintani sheegtay dhanka dowladda Kenya ay la tacaalayso, islamarkaana ay khatar amni ku yihiin argagixisada ka aloosan islamarkaana ka dagaalanta Soomaaliya, argagixisadaasi oo fadhi kule islamarkaana xaruma kule gudaha Soomaaliya. Iyadoo warbaahintani sheegtay in dowladda Israel ay waqti xaadirkani wada hadal la wado dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya inay noqdaan dalalka kale ay kusoo xigay aqoonsiga. Balse warbaahintan ayaa si cad u sheegin ilaa waqti xaadirkan inay dalalkan ay aqbaleen aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kalena kasoo horjeedsadeen, iyadoo aada loogu dhegtaagayo wararka kasoo baxa aqoonsiga Somaliland ee la xidhiidha wadahadalka dowladda Israel la wado dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Anagoo idila socodsiin doona wixii wararee kasoo kordha aqoonsiga Somaliland saacad kasta, islamarkaana aad kala socon doontaan baraha kala duwan ee Somali TV. Maxamed Nasri, dalka Turkiga.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.